Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Waxa aan wada shaqayn la yeelan doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dawliga ah si waafaqsan dastuurkeena. Dhinaca kalena, waxa aan si dhow ula socon doonaa howlaha kala duwan ee hay'adda fulinta dalka ee u hayso shacabka Soomaaliyeed, si loo hubiyo in shacabku uu helay adeegyadii uu dowladda uga baahnaa ama ay uga baahnaayeen. Dhammaystirka dastuurka dalka iyo dhisidda maxkamadda dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ka shaqayn doonaa dhammaystirka dastuurka dalka, maadaama dastuurka dalkeena hadda u yaalla uu yahay dastuur qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirnayn. Aniga oo la tashanaya xubnaha guddoonka, guddoomiyeyaasha guddiyada golaha shacabka iyo dhammaan baarlamaanka, dastuurka guddiyada labada aqal, wasaaradda dastuurka xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee dalkeena, waxaan ka shaqayn doonaa muddo kooban gudahood in la dhammaystiro dastuurka dalka loona diyaariyo afti dadweyne si shacabka Soomaaliyeed ay ugu codeeyaan haa ama maya. Dhinaca kale, aniga oo la tashanaya golaha xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka, waxa aan ku dadaali doonaa in la dhiso maxkamadda dastuurka, maxkamaddii dastuurka ahayd ee dalkeena, maadaama ay muhiim u tahay socodsiinta howlaha dowladnimadeena. La socodka dareenka iyo dhegaysiga ra'yiga dadweynaha. Mudanayaal iyo madooyin, waxa aan la socon doonaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, aniga oo xubnaha golaha ku bogaadin doona ama ku boorin doona waxa ay shacabku qabaan, maadaama uu baarlamaanku yahay mid matalaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa aan golaha shacabka la wadaagi doonaa cabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed si uu golahu uga doodo, isla markaana looga gaaro tallaabooyinka ku habboon si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ee dalka iyo shuruucda kaleba. Dhinaca kalena, waxa aan dhegaysan doonaa ra'yiga dadweynaha, aniga oo kalfadhi walba maalmo gaar ah u samayn doona dhegaysiga ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed. Xaqiijinta xiriirka, xoojinta xiriirka dibadda ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan xoojin doonaa xiriirka golayaasha, xiriirka Golaha Shacabka uu la leeyahay baarlamaanada caalamka. Waxa aan dardar gelin doonaa dib u dhiska lagu sameynayo Golaha Shacabka iyadoo la raacayo heshiisyadii horey loo galay. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu hadda xubin ka yahay Ururka Baarlamaanada Adduunka, Ururka Baarlamaanka Carabta iyo Ururka Baarlamaanka Afrika. Waxa uuna xubno matalaad ah ku leeyahay dhammaan ururada baarlamaanada ee aan kor ku soo sheegnay. Gebagebo, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan idin ka codsanayaa in aad isiisaan codkiina si aan ugu hoggaamiyo Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo hortiina ka ballan qaadaya mar kale in aan dhowrayo dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga, mana oggolaan doono muddada aan xilka hayo in wax loo dhimo ama lagu xadgudbo madax bannaanida Golaha Shacabka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddadaydu waxa ay tahay hoggaaminta gole u taagan matalaadda shacabka, sarreynta sharciga iyo isla xisaabtan dhab ah.